Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raallin ha idinka ahaado. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Saddexdani haddii ay nagu yaraadaan, waxaynu si toosa ugu dhacnaa hurdadu inay naga khalkhasho, iyo hurdadu inay naga yaraato, iyo macaanka iyo reexada hurdada inaynu weyno. Sidoo kale caafimaad qabka hurdadeennu inaanu fiicnaanin ayaa la arkaa. Haddaba saddexdan ayaynu doonaynaa ilaha laga kobciyo inaynu ku soo qaadanno marka koowaad kilibkan ama muuqaalkan kooban. Saddexda inaga yaraanayaa maxay yihiin? Melatonin deficiencies haddii jidhkeenna uu ku dhaco, oo hormoonka la yahaa melatonin jidhkeenna aanu si saxa u soo saarayn, ama aanu markaas aanu sidii lagu talagalay iyo xilligii lagu talagalay iyo xaddigii la doonayay aanu jidhkeennu soo saaraynin, way khalkhalaysaa hurdadeennu. Hormoonka inta badan xilliga la soo saaraa waa habeenkii, waxaana lagu soo saaraa xaaladda darknesska la yidhaahdo ama xilliga madowga ayaa markaa maskaxdeennu ay soo saartaa. Haddii hormoonkaas uu khalkhalo ama uu yaraado, arrintaasi waxay keentaa hurdadeennu inay khalkhasho. Hormoonkaasi waxaa laga soo daayaa maskaxda, waxa uu ka qayb qaataa kantaroolka hurdada, sidoo kale inuu regulate gareeyo ama uu saxo oo uu isku dubarido hurdada. Qodobka kale haddii uu inagu yaraado waa vitamin B12. Haddii jidhkeenna uu deficiencies ku dhaco, vitamin B12 deficiencies jidhkeenna haddii uu ku yimaado ama hoos u dhaco ama uu khalkhalo, hurdadu iyaduna inooma saxnaato. Sidoo kale vitamin B5-ka ayaa la mid a. Qodobka kale ee dabcan ugu dambeeya waa magnesium deficiencies. Maadadaasi haddii jidhkeenna ay ku yaraato, iyadana hurdadu way naga khalkhalaysaa. Haddaba goobahan saddexdan qudradood ayaa waxay yihiin kuwa recommendable-ka ama recommendationka ugu waaweyn dhakhaatiirtu ay ku siiyaan dadka marka ay ku yaraato hurdadu. Qudaartan waxaa ka mida shamaamka iyo muuska iyo sidoo kale cananaaska. Saddexdaas qudradood marka la isku geeyo faytaminaadka laga helo iyo macdanaha laga helo, waxa ay dhaliyaan in saddexdan jidhkeennu uu helo oo ay noo bataan, si hurdo caafimaad qabta, hurdo aynagu filan iyo hurdo aynu ku raaxaysanno aynu u helno. Melatoninta, vitamin B12-ka ama vitamin 5-ka iyo sidoo kale magnesium, intaaba inaynu ka helno muuska iyo cananaaska iyo sida aynu tilmaamnay shamaamka. Saddexdaa cabbitaan ayaa waxay yihiin kuwa lagugula talinayo inaad saddexdan asare ugu soo qaato. Isticmaalka qudaartan cabbitaan caadiya ayaad ka samaysanaysaa oo sida caadiga ah ee loo shiita ayaad u isticmaalaysaa. Waxaa kuu bannaan inaad caana ku darsan karto. Waxaa kuu bannaan sidoo kale inaad markaas aad iyaga qudhooda isku shiidi karto ama aad isku qasan karto oo mixir aad ka dhigan karto. Intaasiba way kuu bannaan yihiin. Saddexdaas ayay inoo kobcinayaan oo sare ay nagu qaadayaan. Waxaa kaloo aada u muhiima inaad kaantaroosho istaraska, isku buuqa iyo fikirka faraha badan marka aad sii seexanaysa inaad iska ilaaliso. Sidoo kale goobta aad seexanaysaa inay tahay environmental aada u deggan, oo habeenkii markaad sii seexanaysana leydhka aad iska baktiiso, stabilityga goobtaasina ay tahay mid sarraysa oo wax interrupted kugu abuuraya ama ku dhibaya aanay jirin oo hurdada kaa khalkhalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.